Xalay anoo fikira waxaan ka fikiray war dhibaatada waddanka ka taagantay ka timid. Marka Soomaalida badana waxay tiraa qofka aad ku weerartay saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Madaxweynaha kolley dad badan oo Soomaaliyeed oo saaxiibo la ah, qaraabo la ah, wax walba ay ka dhexeeyaan waa jiraan, laakiin waxaa ii soo baxday talada dalka halkan ma taalba, waa tala Casmara taalla. Marka ka warrama ninka la taliyihiisa koowaad oo talada ka dhagaysta oo Afwarki, Soomaaliya ma lagu badbaadi karaa taladaas? Ilaahay ku dhaarshee. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, idinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay, dowladihii dhammaay oo Soomaaliya xiriir kala lahaadna waa loo soo wada jaray. Qaarna xiriirkeenna aad iyo aad uu xun yahay, Sacuudi Carabiya, Imaaraat, Egypt, Jabuuti waa lanahay, Kenya waa la raraa dadkii, waxaa la geeyey Casmara iyo Dooxa loo qaybiyey. Ganacsatada waa soo barakaceen, halkan ay dhooban yihiin dadkii dhammaay. Dhibaato waxaa ka daran intaas wixii waddankan laga soo shaqeeyey oo dhib la soo maray ood ogtihiin oo 20-ka sano lasoo dhaafay lasoo dadaalay, maxkamadii ha dhihin, dibheshiinta ha dhihin, dowladii isbedele ha dhihin, qof walba aflagaado iyo dhib iyo cay. Markaasaa mar walba waxaa leeyahay 1991 noo celinayaan. 1991 see lagu celinaya inta lagu soo dhaweeyo oo dalkan lagu dhiibay oo lagula shaqeeyey oo lagu garab istaagay? Yaa Soomaaliya wad lagu yiriye. Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go-an dadka Soomaaliyeed inay god ku ridaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka fikirtid mustaqbalkiina, iska hilmaama sheekadan ah murashaxiina wax diidan, murashaxiina dhib wadda, murashaxiina wax kicinaysa, waxba kama jiraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa talada dalka inuu xoogo, isaga iyo taliyihiisa nabad sugidda cid looga cabsaa ma jirto. Dadka waa la caburi karaa maalmo, dadka maalmo waa la caburi karaa, bilo waa la caburi karaa. Aniga hadda last week xafladaan meeshaan ku qabsanaya laga diiday. Wiil yaraa iimi, waa taliyaha booliiska xaafadaana. Waxaan ku yidhi amarkaa kusoo siiyey taliyihiisa booliiskaan waca, waxba kama ogow. Wiilkaan kusoo laabtay NISA isiisoo wari NISA oo booliiska xakumaysa. Ka warrama adinka waddankaa dhibaatada ka jirta, wax lala yaabo wahay. Waxaa ka daran dadka miyadaa loo caayaa, madaxdii horaa la caayaa, waa la aflagaadeynaa, qof kasta waa la dhibaa. War 8-da Febraayo haddii la gaaro xukuumadda dadkan laga wareejiyo, maxay rabaa marka in la sameeyo? Ilaa idinku dhaarshe, sidee rabaa in lala dhaqmo? Hadday gabaraa meeshaan ka hadashay waxay tiri, waa gabar runtii aad iyo aad u niyad fiican, waxay tiri ha la iska dhaafo haddii xataa wax kasta ay dhacaan dalka nool. Waa run, laakiin dhibka jira waxay tahay nin raba inuu ku boobo oo aad ogto habeen maalin la soo taagan, miyaad leedahay haddana hadha waddanka xog waa la wareegaa loo dhaafo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka oo maalmuhu dhiman yihiin, iyo taliyihiisa nabad sugidda sharcigaa laysaga celinaa. Shuruucda dalkana waa kusoo tunteen, sharcigaa laysaga celinaa, sharcigaa laysaga celinaa. Hadday sharciga baal maran ay ku wadaanna, galabtaa ugu dambeysa guddiyadii ay magacaabeen waa ogtiin, shaqadiina wataa la yidhi. Waxay soo saareen jadwalkii. Si gaara horta waxaan rabaa inaan ugu sheego madaxda ka soo jeeda iyo shacabka dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa la rabaa madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug inay runtuu sheegaan. Madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug inay ogolaadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxtinimada magaalada Xamar ku dhaco laga yeeli maayo. Inaa ogaatina laydinka rabaa. Dadka walaalaheena oo ka soo jeeda Somaliland oo la rabo magaaladan in lagu kufsado oo siyaasadoodu la caburiyo la boobana ka yeeli mayna ayagana. Waxaa la rabaa runta inaan isu sheegno, waddankan waddan Farmaajo iyo Fahad qaadan karaan maaha. Annagaa ka xishoonayna habeenay maalmo qaadan karaan. Waxaa la rabaa inaan runta isu sheegno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Madaxweyne Xasan Sheekh, Xasan Kheyre, Daargeelle, aniga, Cabdikariim Guule, ragga lamida, waa inaan madaxweyne Qoorqoor inta la fadhiisan aan nidhaahno maamulka ha burburinin, dalka dib u celinin, Farmaajo iyo Fahadna ha ka yeelin inaad baabuiso deegaankaaga. Sidaasoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdilqaadir Cosoble iyo ragga lamida waxaa la rabaa inay inta Hirshabelle fadhiistaan ee runta u sheegaan Cali Guudlaawe maxaa Puntland iyo Jubbaland ay u gaareen inay iska xoreeyaan Fahad iyo Farmaajo kala tirisnimadooda oo deegaanadan si gaarkaa lagu kufsanaa. Waa siyaasad xumo, waa tashi xumo. Shacabku waa inay ogaadaan Fahad iyo Farmaajo meel ay ka taliyaan ma jirto. Talankeeda waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.